Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii wa akhwaatii fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Daaci Show, qeybtiisa live-ka. Maanta waxaan jeclahay inaan ku qabto, haddii Alla idmo subxaanahu watacaala, arrin aad iyo aada muhiim u ah, taas oo ah calafdoon iyo caannimo. Calafdoon iyo caandoon diintaada yaysan fasahaadin. Xadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ayaan jeclahay inaan dul istaago muddo daqiiqada ah. Xadiidka kani rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: maa di'baani jaayicaani, laba dhurwaa oo gaajaysan oo ursila calaa fii khanamin biafsada lahaa min Xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan runtii. Macnihiisa marka aad fiirisana wax badan laga yaabo inaadan ku miisaamin noloshaada, laakiin marka aad u fiirsato xaqiiqatan ku siin doono wax weyn oo noloshaada aad ka beddesho. Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: laba dhurwaa, labo yey oo gaajaysan oo lagu sii daayey xero ari. Xeradu waa ari, cidna kama ceshanayso, waa lagu dhex sii daayey, way gaajaysan yihiin. Waxaa ka fasahaadin badan siday u baabi'iyaan xoolahaas, mid ay caloosha ka soo rideen iyo mid ay baabi'iyeen. Waxaa kaga daran qofka oo ku dadaalo diintiisa, waxaa kaga daran qofka oo ku dadaalo sharafta, magac yeelo iyo maaldoonka. Maal in la doono diintu ma diidin. Waxaa la diidan yahay waxaa weeye maalka ood ku raadiso si kasta ood awooddo, xalaal iyo xaaraan noocaad kusoo jamcinaysa aadan kala garanayn, shuqulna aadan ku lahayn, inaad soo xaddo, inaad soo dhacdo, in aad soo qaadato iyo inaad maarata soo qaniimaysatay aysan waxba kaaga kala duwanayn. Maalka oo noocaas loo raadiyo iyo qofka oo caan noqo daraaddeed wax badan oo xuduudda Ilaahay u taraara daraaddeed ayuu rasuulka sal ly slam wuxuu ku mathalay sidii laba dhurwaa oo gaajaysan oo xoolo lagu dhex sii daayay xero ah, kadibna xoolahaas ariga ah mid uu qaniino, miduu caloosha ka soo rido, miduu dhaawaco, miduu wax yar ka goosta ka dhigay. Nafsadiisa waxaa uga daran diintiisa uusan ilaashanin, labadaasaa ka daran. Maalkii waxaa ka dhigan diintaada, labada dhurwaa oo gaajaysnaana waxaa ka dhigan calafdoon iyo caandoon. Inaad hanti ama wax soo qabo, maal soo qabo keliya qalbigaaga ay gasho, iyo inaad caan noqoto oo lagu maqlo oo lagu ogaado oo lagu barto aadan u kala aabayeelin meelaad ka doonayso. Daqiiqadahan kooban waxaan jeclahay inaan mathaal xayi ah, mathaal nool aan idinku tusiyo, tusaaleeyo arrintaa iyada. Baryaha kan waxaa ku badan Facebooka ama social mediaha in dad fara badan ay isku dayayaan in nooc kasta oo ay caannimo ku heli karaan ay ku doonaan, xataa hadday ka gasho waxyaabihii xaaraamta ahaa ee diinta Ilaahay lagu xaaraam yeelay iyo waxyaabaha aanan wanaagsanayn inuu afka soo qabtana ay adag tahay. Arrintaas waxaa kow ka ah waxaa loogu yeero ama dadka qaarkood baryahan ay yidhaahdeen sex education baa socdo. Arrinta ayada ah tusaale yaroo qosol badan waa idiin sheegi doonaa, laakiin waxa weeye arrin cusub ma aha. Waa arrin dadka muxuu ahaaye iskuullada ay muxuu ahaye ku arkeen gaalada ama waxyaabaha xunxun. Haddana waxay sii maraysaa in la yidhaahdo waxa weeyaan gay sex education baaba la sameynaya. Waxbaa lagu daray curriculumkii iyo waxbarashadii, waxaa lagu darayaa baa la yidhi meelaha reer galbeedka, khaasatan Maraykanka oo kale. Haddeer gobollo badan baa lagu soo bilaabay in lagu baro muxuu ahaaye gayga iyo qurunkooda iyo waxooda in lagu baro. Arrintaasi caqligaaga dib ugu noqo. Ilaahay subxaanahu watacaala adoo si dhab ah muxuu ahaye ugu fakaraya caqliguu ku siiyey. Ma wax la isbaraa mise wax lagu dhasho? Xoolaha neefka ahee yar ee maaragtaye maqasha ah, marka uu dhasho oo Ilaahay subxaana watacaala uu uunka uu bannaanka keeno, maqashaasi ma waxay u baahan tahay naaska hooyadeed wax ku aadiyo? Maya, uma baahna. Ilaahay subxaana watacaala baa ku hanuuniyey, Ilaahay subxaana watacaala baa ku aadiyey, Ilaahay subxaana watacaala baa baray qaabkii uu u doonan lahaa. Markuu istaagga karaba, inuu istaago markuu karo, horay buu naaska hooyadii ka aadayaa. Sidaasi si la mid ah uma baahna galmada in la isbaro oo iskuul loo aado oo la isu sharxo, bal waxay ku tusinaysaa haddaad arrintaas samayso qalbigaaga waxa ka jira ee jiro ah. Maxaa yeelay jirooyinka qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ah maradu shahwa ayaa ka mid ah.
Shahwadaadu marka hadday degi weydo, doonitaankaaga hadduu degi waayo, haddaad qaboobi weydo, xasili weydo, meel kastay kula gelaysaa curiosity-ga iyo doondoonidda arrintaas ah. Arrintaasi waxay hadda maraysaa in gabdhihii xishoon jiray ay galeen arrintaa iyada, ay ka qayb qaadanayaan, ay soo baxeen gabdho sharxayo wax walbo ay ku qaadataba, doonaya in ay ku sharxaan muxuu ahaaye waxa la yidhaahdo sex education iyo galmada qaabka uu yahay iyo wixii inay maaragtahay. Subxaan Allah, sunno xun qofkii bilaabo dembigeeduu leeyahay iyo ciddii ku camal fashaa gadaasheeda, sida Rasuulka sal ly slam qaybta dambe ee xadiis uu ku leeyahay. Maxaa weeye? Qofkii sunno wanaagsan bilaabo, sunnada xasanka ah, wuxuu leeyahay ajirkeeda iyo ajirkeeda cidda ku camal fasho gadaasheeda. Sidoo kale sunno xun ninkii bilaabo dembigeeduu leeyahay iyo dembigii ku camal ciddii ku camal fasho gadaasheeda. Waxa weeyaan ciddii markii hore bilowday casharada noocaana ayaa waxa weeye dembigeeda iska leh oo qaadanayso. Alle subxaana wa tacaala maalinta qiyaama ku weydiinayaa, bale tiisa ma ahee ummadaha kale uu maaragtaye lumiyey bikhayri cilmin oo uu go'aankaas ku gaaray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku qarariyo oo ku jeexo. Arrinta ayadaa qofkiisii bay noqonaysaa. Gabdhihii baa arrinta ayada hadda la soo banbaxay, gabdhihii baa sharxayo. Subxaana Allah, within 3-4 days gudaheeda pages buuxo oo maaragta bahalka ka soo baxayaan. Odayaashii waaweynaa ee 80 jirada ahaa ee ka xishoon jiray waxyaabaha xunxun ee taabuuga u arki jiray baa maantayto muxuu ahaa xalaashaysanayo arrinta ayada. Dad baa u horkacay oo yidhi waa wax wanaagsan, dhibaato ma leh, aayaad Qur'aan iyo xadiis daliishanayo. Subxaana Allah. Ikhwaanii fillah, waxaad aan maqlay mar mararka ka mid ah, sidaa iyo qisadaas dhab u tahay ma aqaan, laakiin waxay u badan tahay inay la xil soo heli karaa ay tahay. Madaxweynihii Daniel Arap Moi la dhihi jiray ee Kenya, oo aan filayo madaxweynaha hadda joogo Kenya kiisika saddexda ahaa ama kii u horreeyey kii ku xigay ahaa, ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo keenay waddankii Kenya waxyaabaha noocaasa, sex education. Isaga oo marka arrintaasi rabo inuu Kenyaatiga ka dhaadhiciyo ayuu isugu yeeray baa la yidhi khudbo. Dadkiibu khudbadii u bilaabay. Wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, maanta caddaan waxay wadaan waxbay noo keeneen. Waxay yidhaahdeen," buu yidhi, "sida aad isu dhali lahaydeen ama aad maaragtay isugu tegi lahaydeen ma taqaaneena, waa idin baraynaa. Arrintaas ma ka yeelaynaa?" Mayaa la yidhi. Waa la qosqoslay. Wuxuu yidhi baa la yidhi marka dadka caddaanka nawaasimo waa waalan yihiin, waa waalan yihiin, waa waalan yihiin dadka caddaanka, iyagoo leh ayay meesha ka dhaqaaqeen baa la yidhi dadkii. Khudbada iyada ah say u jirta ma aqaano, hadday rabto waa arrin nukat ama waxyaaba dadka looga qososhiinaya, laakiin waa inay dhacday ama 80% inay dhab tahayna waa laga yaabaa. Nin arrimaha noocaasa oo kale laga sheekeeyo oo sheegu ahaa waxyaabaha qosolka leh, laakiin dadka ku educate gareeya, wax ku baro. Waxyaabaha kaluu sheegay waxaa ka mid ahaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, dadka caddaanka ah intay noo yimaadeen bay yidhaahdeen buu yidhi, "Hallelujah dhaha, kor u taaga gacmaha." Kolka aan kor u taagnay intay Bible noo dhiibeen aan "Hallelujah" nirina, dhulkay ku jeesteen qaateen buu yidhi. Nin la yaab le buu ahaa. Marka ma maanta ayay maraysaa in intay dad aayaad iyo axaadiis u daliishadaan ama ay yidhaahdaan sex education baan samaynaynaa, dadku ku soo yaacaan, page-ku 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000 oo qof uu gaaro, kadibna la weydiiyo su'aalo aad iyo aad looga yaqiiqsado, la sheego xubnihii taranka ahaa ee laga xishoon jiray, gabdhihii waxa noocaasa weliba ka sii xishoon jiray ay ku soo dhiiradaan, ay yidhaahdaan wax laga xishooda ma aha, xaqa wax laga xishooda ma aha, waxaan sheegaynaa waa xaq, wax dhibaato ah ma leh. Arrinta ayada heerkaas ay gaarsiisan tahay waa arrin taboo ahaan jirtay, ceeb ahaan jirtay, dadnaan jirtay, wax kalena ma aha. Xubinta taranka waxay la dadan tahay waa ceebta ay tahay daraaddeed. Qofkii iyadaas fayday muxuu kaga duwan yahay qofkii afkiisa ku fayday? Qofkii inta soo baxay dadka dhex salaaqleeyay asagoo qaawan muxuu kaga duwan yahay qof asagoo afkiisa ku sheegay oo kala xishoon waayey? Muxuu kaga duwan yahay? Gaaladii baa ka xishootay inay erayada xunxun ee aan wanaagsanayn ee maxaan ku rahdaa lagu sheego, waxaa la yidhaahdo lagu sheego muxuu ahay idaacadaha ama miidiyaha, kala xishooda carruurtooda inay maqashiyaan. Markaasay waxay saareen polarize, dhuud bay siinayaan. Markii ereygu soo maro f wordska iyo waxyaabahaas ku jira cayda ah waxay qabsanayaan duud baad maqlaysaa. Duudtaas waxay qarinaysaa erey uu qofkaasi sakharjaanmaa uu isticmaalay. Maxay tahay marka? Hadday gaaladii ka xishootay, shayaadiintu waxay ka xishoodaan dad islaamnimo sheeganayo, xijaab soo saaranayo ama gar leh oo Qur'aan maxaan ku rahdaa daliishanaya aayaad iyo axaadiis in ay maaragtay dadka isugu yeero, dadka ha kuugu yimaadeen, ratingkaagu ha bato, muxuu ahay haddaan rabbi kuu diidin, sharekaagu ha bato, ha lagu maqlo, caan noqo, waxaa doontaba u samee. Hadday xataa kula gelaysa inaad xubnihii taranka sideeda u qayaxdo, haddaad muxuu ahaye galmadii iyo wixii dhici jiray xilliga privateka aad Go'aan ku gaarto inaad qarariso oo aad jeexdo, maxaad kaga duwan tahay qof diintiisa gatay? Maxaad kaga duwan tahay, muxuu ahaay, qof diintiisii baaba'saday oo waxa weeyaan gadanayo, qayb qayb u gooniyo? Nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina falaa diinuna yabqa walaa maa nuraqicu. Nin baa laga hayaa, wuxuu yidhi: diintanada ayaa meel kasta oo jeexanto adduunyadanada ayaan ku kabnaa, buu yidhi. Adduunyadanada marka ay jeexanto adduunyadeenna ayaan waxaan soo jeexanaa oon soo goynaa diinteenna, waa ku ruqaacnaa, waa ku kabnaa. Diintanaduna ma kabmayso, wixii aan kabaynana ma kabmayo oo ahaa adduunyada. Wixii aan doonaynay in aan maaragtaye kabno oo adduunyadan ma kabmayso, diinteennuna way dhammaanaysaa oo waxba kama haray. Maxay marka arrinta ayadaa kaga duwan tahay, ikhwaani fillaah, in aanan u fiirsanin waxaan samaynayna, actionkeena aan Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigin? Aakhara maxaa iga imanayo? Ummaddayda maxaan kaga fasahaadinayaa? Maxaan kusoo kordhinayaa wanaag ah? Haddaana ka fiirinin, keliya ay noqoto arrinteena xuduuda dunya, adduunyadan yarta ah ee i dhaafayso maanta in lay ogaado, la share gareeyo, uu bato ratingkayga YouTube-ka, aan maxaan ku caan ka noqdo, kadibna aan share kula galo, muxuu ahay, halkaas aan hanti ka raadiyo, magacaan yeesho, caan noqdo, meelaha layga yeero, waxaan doonaba aan ku helo, waxaan doonaba ha iga soo raacaan, wixii doonaba ha iga gaareen, saan doonaba aan u sameeye, ilaa wa ilaa hadday rabto ay igu gaarto in aan diinta Ilaahay ku xadgudbo, aan xaaraanta xalaashado, haddaa rabto ha igu gaartee. Arrinta ayada maxay ku gaarsiinaysaa? Diintaadi sooma dhammaanin, soo go'aankaagi ma noqonin. Marka arrintaa waxay maraysaa haddeer sex education iyo waxa la mid ah iyo waxyaabaha dadku ay hantida ka raadsanayaan ee hanti aanan ahayn xaqiiqatan ee berbirka adduunyada uu isleeyahay hel, laakiin waxaan Ilaahay uga qorin waxaan ahayn uusan heli doonin. Waa khatarna soo wajahday in laga digana mudan. Ikhwaani fillaah, rususha Ilaahay waxay ahaayeen mubashiriin wa mundiriin, waxay ahaayeen kuwa dadka u bishaareeyo, sidoo kalena u digo oo waxyaabaha xunxun uga digo. Barnaamijkanaga waxaa aada ugu badan in dadka wax uga digno, sidoo kalena u bishaaraynaa mararka qaarkood markii ay dhacdo munaasabaad. Waxaan jeclaa maanta inuu gala soo qaybgalo barnaamijka qayb ka mid ah live-ka wiil muslim ah oo soo islaamay bilahan gudahooda, bil iyo wax yar ka hor. Nin Soomaaliyana Ilaahay subxana watacaala gacantiisa kusoo hanuuniyey. Dijan baa la yidhahdaa ninkaa isaga ah. Waqti haddeer waanu isu weynay, jimcihii baanan hayo. Waxa weeye ninkaa isaga ah qiso cajiib buu leeyahay, isaga iyo wiilka isaga islaamka ah iyo wiilkii Ilaahay kusoo muslimiyey ee Soomaaliga ahaa. Waxa weeyaan qisada dhex martay iyo qaabkay kusoo muslimay iyo wuxuu idil baan jeclahay insha Allahu tacaala wiiga soo socdo ama wiiga soo socdo inaan idin soo bandhigo biidn Illahi. Barnaamijkeena Daaci Show ku xirnaado. Allah idin barakeeyo. Khayrkaan isu kaalmaysano, dadka xumaanta aan uga digno, wanaagga aan ugu bishaarayno. Waxa weeyaan xumihii wuu batay, xag diineed iyo xag adduunyaba uu naga soo weeraray. Waxa weeye inaan iskaalmaysano, gacmaha isqabsano, dadka wanaagga ugu yeerno, khayrka iyo maaragtay wanaagga isugu farno, xumahana aan uga digno. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waaclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Share sii dhaha si dad kale aan ogeyn uu gaaro. Wasalaamu calaykum.